تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، ugu horeyn Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala aanu mahadnaqaynaa nicmooyinka faraha badan oo inagu galladay, ay ka mid tahay nicmada islaamnimada iyo iimaanka. Nicmadaa maanta aynu haysanno ee Qur'aanka, nicmatulqur'aan, oo ah nicmo weyn oo cidda uu Ilaahay doono un uu siiyo, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Bacda xamdillaahi tacaala, waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo marti sharafta qiimaha badan ee aanan koobi karin, ee ugu horeeyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Khaalid Ibraahim. Sidoo kale jaamacadda New Generation oo inaga soo qayb gashay, oo ugu horeeyo Sheekh Kamaal Cabdiraxmaan. Sidoo kale culimmada kala duwan, Sheekh Yaasiin, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cumar Faarax, suldaanka, iyo dhammaan martida kala duwan ee aanan magacyadooda tirin karin ee maanta soo sharifay kulankan quruxda badan. Sidoo kale waxaanay iloobaynin Munadamatu Siraaj, Sheekh Cabbaas uu hogaaminayo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xafladda iyo dabaaldegga Markas Taajuddiin oo uu maanta u astaysnaa in waxa weeyaan xafladdaasi quruxda badan la isugu yimaado. Soo dhoweyntaa kadib, waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo waalidka sharafta mudan, karaamada leh, ee maanta iyaguna na soo sharifay ee kulankaa isugu yimid, ee sidaa quruxda badan u soo diyaariyey, ubadkii tacabkaa badan soo geliyey. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa, weliba aan u yeedhayaa inay agtayda soo istaagaan dhammaan macallimiinta qaybta Qur'aanka. Waxaan jecelahay qaybta ragguna inay halkaa ii soo istaagaan, qaybta habluhuna ay halkaa ii soo istaagaan. Kadibna kelmaddayda ayaan geli doonaa insha Allahu tacala. Ii soo dhawaada macallimiinta, macallimiintu ay soo dhowaadaan, mucallimaadkuna sidoo kale. Waxaan jecelahay inaan idin idhaahdo oon idin xasuusiyo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa far keligii fool ma dhaqdo, gacmana wada jir bay wax ku gooyaan. Cidda ubadkaa quruxda badan soo saartay ee ku tabacday ee kaalin gelisay ee mugga iyo miisaanka intaa leeg gaadhsiisay waa macallimiinta qiimaha leh ee hortiinna taagan. Weliba qayb baa iga dhiman oo ma arkaye eh, intaa idin hor taagan waa ka mid, qaybina waa iga dhiman tahay, waan rajaynaya inay soo istaagaan. Intaa kadib, maanta waxaynu xafladdooda u fadhinaa arday ku dhow 200, 100 iyo dhowr iyo 90 arday ayaa maanta xafladdooda loo fadhiyaa. Sanadkii hore waxaa xaflad loo qabtay 110 arday, maanta waa libinlaab intii shalay ama sanadkii hore aynu haynay. Waa fadli Ilaahay in dadaalka intaa leeg uu markaskuu la yimid oo uu tacabkaasi geliyey. Si kooban taariikhda markaska haddii aan tilmaamo, 2020 ayaa markaska la aasaasay. Maanta sanadkiisii afraad ayuu ku jiraa markasku. Waxa uu soo saaray tiro kor u dhaafaysa 300 oo arday. Waxaa ku jira qaarkood oo macallimiin ah, macallimiintay garab taagan qaar kale oo aan hadda aan ii muuqanin. Qaybo ka midii markaska ayay soo mareen, maantana macallimiinta ugu nasiibka badan ee markasku uu haysto uu ku faanayo ayay ka mid yihiin. Walilaahi alxamdu walminna. Markasku wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Sanadkii hore waxaan ballan qaadnay qaybo cusub inaan soo kordhin doono. Waxa ugu horreeyey oo markaska ka qayb gala qaybta rawdada ama barbaarinta, sidoo kale qaybta taxfiidka, iyo sidoo kale waxa weeyaan qaybta shareecada oo aanu nidhi sanadkii hore waanu soo kordhinaynaa. Fadli Ilaahayna ay noo suurto gashay oo maanta ay ardaydii xataa 50 arday ay kor u dhaafeen. 50-kaa ardayna maanta ay qayb ka yihiin waxa weeyaan qaybta shareecada oo hadda ku jira waxbarashada mustawihii ugu horreeyey. Waxaa ku jira oo halkaa hortiina fadhiya qaybta qismiga waxa weeyaan dadka waaweyn ay ku bartaan, oo weliba aan ku faraxsanahay in qaar ka midii maanta ay xataa Qur-aankii dhammeeyeen.
Qaar ka midii 15 jus ay ku jiraan, qaar kalena ay ku jiraan qaybaha kala duwan ee waxa weeyaan tacliinta. Iyaduna waa farxad gooniya, waqtiyada ay helaan iyo fursadda ay helaanna ay ka faa'iidaystaan. Waxaan jecelahay inaan isweydiinno maxaa inoo qabsoomay sanadkaasi aynu joognay ee laga soo wareegay xafladdii hore ee sanadkii hore. Wakhtigaas sanadkii hore intii laga yimid xafladdaasi waxaa noo qabsoomay, waalidkuna uu maraka yahay, kulan weyne ay isugu yimaadeen dhammaan waalidiinta markaska hoos yimaada. Waxaa kaloo noo qabsoomay inay macallimiintu helaan tababaro kala duwan oo intaa maanta hortiina taaganba siday u dhan yihiin ay tababaro kala duwan sanadkaa ay qaateen oo dhowr qaybood weliba ahaa. Sidoo kale waxaanu u soo kordhinay inaannu ardayda xataa tababarno, tababarkaasi oo qaybo kala duwan ay ardaydu sidoo kale lagu kala tababarayo, haddii ay noqoto culuumta ay ku dhex jiraan ee shareecada iyo haddii ay noqoto culuumta maadiga, labadaba wax ka mida in lagu tababaro. Waxaa noo qabsoomay inaannu soo saari karno, u samayn karno shaqo carbin ardayda taxfiidka qur-aanka dhammaysatay in loo tababaro inay macallimiin noqdaan, iyaguna jiilal cusub ay soo saaraan, markaskooda ay garab istaagaan, bulshadooda u adeegaan, dabeetana ay kor u socdaan insha Allahu tacaala. Guntiyo gebagabadii waxaan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo sanadkan waxaanu rajaynaynaa inaannu culays badan gelinno qaybta barbaarinta oo agabkoodii loo dhammaystiray, si wanaagsanna loogu qalabeeyey biidni illaahi albaari. Sidoo kale waxaanu dardar cusub saari doonaa qaybta macadka shareecada oo iyaguna hadda kalkii labaad iyagana la qaadanayo ardaydii cusbayd, oo insha Allahu tacaala fursaddaasi aan jecelahay inaad dhammaantiina ka faa'iidaysan doontaan haddii Alla ogolaado. Ugu dambayn waxaan jecelahay inaan hambaliyeeyo dhammaan ardayda maanta hortayda fadhida, kuwa maanta qur-aanka dhammeeyey, xifdiyey, ee maanta xafladooda loo fadhiyo, ardayda 20-ka, 15-ka, 10-ka, iyo sidoo kale ardayda ugu faraha badan oo 100 kor u dhaafaysa oo dhammaysatay qaybta qoraalka iyo akhriska. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, aqoontaad barateen Allah idinku anfaco, kuwa hore u socdana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka yeelo. Ugu dambayn waxaan jecelahay in dhammaantiin aad u mahadnaqdaan, sidoo kale aynu ku dhiirigelinno cidda ubadkeenna ku tabcaysa oo ah macallimiinta. Macallimiin, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalka badan ee aad geliseen markaska, tacabka badan aad u gasheen. Idinka ayaa soo saaray ubaxaa, idinka ayaa qurxiyey, marag iyo markhaati baanu idinka nahay. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Aad baa u mahadsantihiin macallimiinta. Waxaan soo dhowaynayaa markan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا. قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر ولتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتحقق النجاحات. نحمده ونشكره على ما أنعم به علينا من توفيق وعلم. الحمد لله الرحيم الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله سيد ولد عدنان. صلى عليك الله يا علم الهدى واستبشرت بقدومك الأيام. صلى عليك الله يا خير الورى ما حن مشتاق إلى مثواك. صلى عليك الله ما صحب الدجى حادي وحنت بالفلا وجنى. أما بعد، أحبتي الطلاب، أهنيكم من أعماق قلبي على اجتهادكم وتفوقكم في مسيرتكم الدراسية. أنتم الأمل والمستقبل، فبكم تبنى الأوطان وتتقدم الأمم. ولا ننسى الدور العظيم الذي قدمه مركزنا، مركز التاج الدين الإسلامي، الذي كان بمثابة المنارة التي أضاءت طريقكم يدا بيد مع معلمنا الأفاضل الذين بذلوا جهودهم بكل حب واهتمام لتوجيهكم وتعليمكم. أنتم نجوم هذا المركز التي أضاءت بإنجازاتكم وأحلامكم. كما نوجه كل الشكر لأعظم الداعمين الوالدين الذين ساندوكم بكل حب وتضحية، فهم الجذور التي أثمر نجاحكم ووصلتكم إلى هذه يوم المشرق. فهنيئا لكم هذه النجاح، واستمروا في طريق العلم والإبداع، فأنتم فخر جميع وفخر مركز التاج الدين. شكرا لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Ibraahim Sid Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda Markasu Taajuddiin. Waxaa maanta hortiina u soo istaagay inaan ku hadlo afka ardayda Markasu Taajuddiin. Waxa aynu maanta halkan u fadhinaa inaan soo gabagabaynahayaan waxbarasho oo muddo dheer soo socday, kaas oo aynu ku xaqiijinay waxii ugu qaalisanaa wax waqti lagu bixiyo oo aqoon iyo cilmi ah, weliba kiisa ugu qaalisan oo ah hadalkii Ilaahay. Waxaan kolka aada iyo aad aan ugu hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka aflaxaysa maanta markiskeena Taajuddiin. Waxaanaan leeyahay waxaad ka farxiseen waalidiintii idinku soo tabcay ee idinku soo dadaalay, macallimiintii wax idinsoo baray. Waxaad magac fiican u soo hayseen Markasu Taajuddiin. Ugu dambayn, waxaad ka dhabayseen amarkii Alle ee ahaa: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas dabadeed, waxaa iyaguna mahad mudan dhammaan waalidiintii oo waxa aan leeyahay waa kaa tacabkiini, macallimiintii oo iyaguna midhahoodii maanta arkaya. Ugu dambayn, waxa uu markasku isna kusii dhiiran doonaa in tacab intii hore in kasii badan uu geliya ardayda. Intaas ka gadaal, waxa aan ardayda ku baraarujinayaa in cilmigaa aad maanta barateen aydaan halkaa ka gaadhin, waayo maanta waa waxa adeertihiin dadka kale, oo waa kii abwaankii lahaa: "Beri baa dadku baqaawanaa dibad ku noolaay oo daaqayn cawska iyo darista geedaha eh, dareemada marbay uga koreen duudka buuraha eh, dalambaabi iyo guuldaryo dooga cunidiisa dan baa gelisay inay raadiyaan nolol ka dooroone." Gunti iyo gunaanadkii, waxa aan leeyahay inta qaran dhiskiisa iyo dhidibkiisu taagnaa, dheeraad nin dooniyo nin ku dhagaa xaqiiso dhacsanaya baa jiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ألقى نورا وضياء في مركز تاج الدين، وله أغدو بصباح وأنا شوق يحدوني، يوردني في الخيرات عن موئلها يسقيني، يرفع شأني بعلومي وإلى ربي يهديني. ألقى نورا وضياء في مركز تاج الدين، وله أغدو بصباح وأنا شوق يحدوني، فبه أفخر وأقول مركزنا تاج الدين. أحكي دوما لرفاقي عن مركزنا ببياني، ألقى نورا وضياء في مركز تاج الدين، وله أغدو بصباحي وأنا شوق يحدوني. فيه أساجدة نجم فلهم خير التيجان، ما أجملهم حين ترى يتلون من القرآن. ألقى نورا وضياء في مركز تاج الدين، وله أغدو بصباحي وأنا شوق يحدوني. يا رب احفظ مركزنا يبقى ورد الظمآن، لبلادي يحيي شعبا يحمل نورا فرقاني. يا رب احفظ مركزنا يبقى ورد الظمآن، لبلادي يحيي شعبا يحمل نورا فرقاني، يحمل نورا فرقاني.
فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات تتلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. فيما أحفظه وتفكر كي تعلو درجاتي أكثر، كي تعلو درجاتي أكثر، في جنة رب المنان، في جنة رب المنان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات تتلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. بعونه النور أضواء، ودمت خير غالي يا أجمل المدارس، ودمت خير غالي. أزهو أزهو أزهو، تحلو حياتي فكم أتعبت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي، ودمت خير غالي يا أجمل المدارس، ودمت خير غالي. أزهو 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 وأضحك يا فرحا ونصرا، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر، ودمت خير غالي يا أجمل المدارس، ودمت خير غالي. أزهو أزهو أزهو، تعطين علما ولا أمل منك، تعطين عزما ولا غناء عنك، فدمت خير غالي يا أجمل المدارس، فدمت خير غالي. أزهو أزهو أزهو.
Marka hore salaan salaamuhu kala wacan. Tan waa mid saafiya saxanoo la soo xulay, waana salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka ugu horeysa, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Marka koobaad, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Marka labaad, dhiga maamulayaal, macalimiin iyo waalidiin. Marka saddexaad, dhigan isoo eegaya misna hadalkayga dhuganaya.
Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi, mudnaan bay leedaho, malcaamaday u tahay tilmaam, tilmaamiya maayado misal weeyaan cado. Ilaah baa muunad iyo milgaba ku ilaaliyo, bulsha u makhraatiyo, dadweynuhu waa u marag, dadweynuhu waa u marag. Hididiyo yo hididiyo hidi oh hididiyo hidi, waxay beertaa magol udgoon ubaxlo macaan, midhay saartaa cudon xufaad wada meel maro, ka muuqda dalkooda oo ka mudha qayrkooda oo adduunku ma jeerto oo masuulano sumada, masuulano sumada. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi, maamulayaal eeganiyo waxaa jira macallimiin aqooniyo muunalo Ilaah magacsiiyayo, maamuusku hagoogano, inay maal urursadaan amaba ay mood helaan, muraadka istaagayo ka doorbiday muunadba aqoon lagu meeriyo, maxdan gurine cilmiga mugiina waraabiyo, manka yaga dhaamiya, mawlu haga nooga dhigay, mawlu haga nooga dhigay. Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi.
Barakaatu. Anoo magacayga yahay Maxamed Kiise Axmed, xagga waxaan inaga soo jeedin doonaa barnaamij yar oo ardayga magaciisa waxa weeyaan Muscab Khaliif Guuleed, Rashiid Xasan, Xamse Ismaaciil Carab, Cismaan Sadiiq Cadaani iyo Axmed Maxamed Axmed. Waxaa inoogu soo horeyn doonaa Axmed Maxamed Axmed.
Anna military ahoo, askari miigan baan ahoo, meelaha colaada ee layskuma hubinayo midka aada baanahay. Markaasaa dadkayguna maatada badbaashaa midka lagu hurtaanahay, marna cadowga muuqdiyo midka noo tashanaya makrigiisa dhowra.
Ardaygaasi aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ardayga noogu xigi doonaana waa Guuleed Rashiid Xasan.
Magacaygu waa Sheekh. Masaa-isha diinta muftigeedii baan ahay. Marka ay dadkaygani axkaam ka murugtana, marjaca loola laabiyo maareeya baan ahay.
Maasha Allah, maasha Allah, ardaygaasi aad buu u mahadsan yahay. Ardayga noogu xigi doonaana waa Muscab Khaliif Ismaaciil.
Anna madax dhaqmeed iyo suldaan muunadaanahay, moosida colaadaha magaha iyo aanada, maamulida reeraha mid kala wakiisha maareeya baanahay, nabadda muskeeda iyo mid kanaadiyaanahay.
Maasha Allah, maasha Allah, ardaygaasi aad buu u mahadsan yahay. Ardayga noogu xigi doonaana waa Cismaan Sadiiq Cadaani.
Anna dhakhtar baan ahoo midka cudurrada daaweeyiyo dhakhtar maandhayaanahay. Kaalin aad u muhiim baan bulshada ugu maqanoo miduu dhaawac gaadhiyo ruux madax xanuuniyo maradka kala tumaatiye qof kala la miciinsadee misena sama baxshaanahay.
Aad buu u mahadsan yahay ardaygaasi. Ardayga noogu xigi doona waa Xamse Ismaaciil Carab.
Anna macalin baan ahay, aqoon maadi iyo diini, meesha loogu tagiyo halka laga macaashe soo saarta midhi iyo bulsho horumarshaanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeygina xaggaasuu noogu dhammaaday.
اللهم أموت وأحيا. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. غفرانك غفرانك غفرانك. بسم الله. الحمد لله الذي أطعمني هذا ورزقني من غير حول مني ولا قوة. الإمام الأعظم سيدنا النبي الرسول الأكرم صلى الله عليه وسلم، سيدنا النبي محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم ابن عبد مناف ابن قصي ابن كلاب ابن مرة.
Awlaadda inaynu ku horreysiino Qur-aanka oo diinta barno oo caqligooda aynu islaamnimada fahansiino waa mid waajib inagu ah. Waalidkaana runtii waa u baarigayaa iyo waa u hambalyaynaya. Macallimiinta tabaca badan gelisay iyo markiska maamulkiisa guudba, runtii waxaan leeyahay wax fiican baa qabateen, hawl wanaagsan baa qabateen. Idinkana Allah subxaanahu wa tacaala jazaa'igiina haydan siiyo, markiskiinana ha ka yeela kii horu mara ee maanta heerkuu taagan yahay ka sii horu mara. Dhabbada haysaana waa dhabbo wanaagsan oo waxa weeye fiican. Sanadkii hore intaa marayseen eed halkan ka xaqiijiseen, maadaama ku laban laabmateen, waa calaamad muujinaysa in la jecel yahay markaska. Markaskana insha Allahu tacaala maamul wanaagsan kama soo hadho, iyo waxa weeye in diintu ikhlaas noqoto mar walba waxaa ku kala yeeli doontaa.
Ubadka cilmigaa baraysaan inuu noqdo mid ikhlaasa oo ay manfac adduunyaan laga rabine, uu noqdo mid aakhirada iyo xasanaadkeena iyo wax weeyaan aynu ummaddeenna ku toosinayno. Wax soo saarka ama warshadaha ugu weyn ee guud ahaan islaamku leeyahay waa inuu caqiidada ka dhismo, diintiisa barto. Waxyaabaha kale oo dhani intaasuma ka laga soo dhigayo ka soo fircamaan. Wax alla waxaan kaloo dhan waa furuuc nololeed. Furuucda nololeedna waxay ka soo dheegmataa diinta islaamka. Haddii aynu diinteenna adkaysanno, ku dhaqanno, wax alla waxaa kaloo dhanina iyagaa toosaya. Culimmaduna waa dariiqii waxay hayaan ambiyada, waxay hayaan dhaxalkii ambiyada. Macallimiinta iyaguna sidoo kale dariiqadii culimmada ay hayaan, iyaga laftigooda waxa u tihiin calaamad iyo astaan ummadda. Role model haddaa maqashaan, role modelka islaamka ama role modelkeenu waxa weeye dadka diinta haya, kuwaasaa role model noo ah. Markaa dadka role modelka inoo ah, idinkuna waxaa idinkula talinaynaa sidaa wanaagsan ee khayrkii diinta u berber taagan tihiin inaa u berber taagnaataan, aydan ka moraal jabin. Wuxuu ikhlaas iyo niyo noqdo. Waxaa naga go-an inaanu kor u qaadno, dhiiri gelinno, tababarada badinno. Waxa weeyaan macallimiinta qur-aanka la dareen noqo, iminkana la dareen baanu nahay. Albaabada wasaaradduna waa u furan yihiin wax kasta oo uga baahataan, hadday tababar dheeriya u baahan tihiin tahay iyo haddii sifo kale oo laydinku caawin karo tahayba, wasaaraddu albaabadeedu waa idiin furan yihiin. Waxaana u taagan tahay inay shareecada islaamka kor u qaado, shacairta islaamkana muujiso. Dhammaanteenna waa waajibna saaran. Waajibkaasina maaha mid hal shaksi ku dhacaya, waa midna wada saaran oo dhammaanteen na laga wada warramo. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waktiga ugu yar awgii hadalka waan soo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaynu mahadnaqaynaa nicamka faraha badan aan la soo koobi karin Allah inagu arsaaqay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa nicamka inuu Ilaahay inoo siyaadiyo, waayo nicamka Ilaahay ee faraha badan waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad islaama inaga dhigay, mar labaad in Ilaahay inoo yasiray shareecadiisii inaynu baranno, in Ilaahay inoo fududeeyey Qur-aankii kariimka ahaa inay da'yarteennu iyo dhallinyaro markaa ka shaqaysa oo carruurta wax inoo bartay in Ilaahay ina siiyey ayaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo ah. Mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bacdi, waxaynu u mahadnaqaynaa walaaladeenna markaa ka howlwadeennada ka ah Markasu Taajuddiin, hadday tahay maamul, hadday tahay macallimiin, hadday tahay arday iyo guud ahaan howlwadeennada markaska. Waxaanu leenahay baaraka allaahu fiikum wajazaakum allahu khayra. Runtii waxa weeye madasha dee kolley madal hadal badan loogu talagalay markaas maaha. Laba ereyun baan markaa odhan lahaa. Ereyga koowaad, runtii ardayda aynu u xafladaynayno waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaynu leenahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa marka ay cumrigooda wax badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye uu ku arsaaqay cilmiga, in Ilaahay uu cilmigooda ka dhigo cilmi naafica oo anfaca, oo waxayn if iyo aakhiraba cilmi markaa anfaca in Ilaahay cilmiga ay qaadanayaan inta cumrigooda nolosha markaa uga hadhay ay ku jiraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga yeelo. Runtii waxyaalaha cilmiga Ilaahay ku barakeeyo waxaa ka mid ah in cilmiga lagu camal falo oo camalfal markaa loo bedelo. Carruurta aynu hadda haynaa waa da' yar, waa carruur yaryar weyn. Carruurta wax loo dhigaya waxaa laga yaabaa inta 10 jir dhaaftayba inay yar tahay, ee 10 jir iyo markaa wax ka yar ay yihiin. Hase ahaatee waxay idhaahdaan culimmadu marka tarbiyada ay ka warramayaan, ilmaha waxsheegga iyo waanada loogama daayo markaa wuu yar yahay. Haddii xilligaa ay ku hor joogo uu qaadan waayo ama aanu lahayn awood uu markaa ku fuliyo, waxa uu gaadhi doonaa maalin uu gaadho awood uu ku fuliyo waanooyinkaa iyo talooyinkaa aad siinayso. Marka macallimiinta iyo waalidku labaduba in had iyo jeer carruurta ay ku dhiirigeliyaan Qur-aanka kariimka ku camalfalkiisa, qur-aan xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu camal falo, shaqo loo bedelo, xasanaadka iyo ajarka ay ka helayaan. Hadduu ilmo maanta uu awoodi waayo inuu ku camal falo, waxa uu gaadhi doonaa maalin maalmaha ka mida oo cawxaa la faray iyo fariimaha la faray uu shaqo iyo camal markaa u bedelo.
Ugu dambayntii, baaraka allahu fiikum, runtii waalidku waxaa maanta wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahadiyo ah hooyada markaa degaankeennu, hooyada dalkeennu waxay ku jirtaa halgan bay ku jirtaa. Aynu odhan karno intuu aabbuhu ku jiro waa saddex laabkeed ama waa afar laabkeed. Wakhti wakhtiyada ka mida ayaa nin Masri ah ayaanu markaa meel ku kulannay. Deedna waxaan weydiiyey bal dalka aragtidiisa wuxuu ka aaminay, maadaama nin mutacalima uu yahay, dalkana in badan uu joogay, maxaa xasuusataa, maxaa ku soo jiitay dalka markaa Somaliland marka la eego? Wuxuuhi waxay soo jiiday hooyada dalkan joogta ama gabadha dalkan joogta inay kifaax iyo halgan ku jirto, gabadh halgamaysa ay tahay. Waayo waxaan arkay buu yidhi hooyo markaa ilmo yar waddo, goob waxbarasho ku wadda, hooyo kala hayso saribadii u kala haysa, hooyo tamaandho yar meel la fadhida, hooyo markaa halgan nololeed ku jirta ayaan arkay. Markaa hooyada halganka ku jirta waxaynu leenahay marka koowaad baaraka allaahu fiiki, Ilaahay ha ku barakeeya. Mar labaadkana noloshu waa halgan. Axmed Shawqi raxmatullaahi tacaala calayh ayaa baydu lahaa waxaa ku jiray kun duula dahrika fi lxayaati mujaahidan in alxayaata caqiidatun wa jihaadun. Nolosha gebigoodaba waa caqiido, wax la aamino iyo jihaad, waxaad aaminsantaed halgan u gasho. Markaa hooyaduna halganka markaa ha kordhiso oo carruurta tarbiyeyntooda iyo carruurta daryeelkooda xagga waxbarashada iyo iyada lafteedu inay waxbarato markaa ku dadaasho. Ilaahay subxaanahu wa taala ayaynu ka baryaynaa in Ilaahay amni iyo istiqraar iyo horumar Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyo. Wax kastoo dadku ay tebayaanna, hadday tahay xagga amniga iyo hadday tahay xagga dhaqaalahana, Ilaahay isaga qani oo qaadira, Ilaahay inoo fududeeyo, inoo furo. Dalkeennana dal amni iyo istiqraar uu yaalla Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo. Dadkana Ilaahay ha inoo ururiyo oo dadkeenna hoggaanka, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay culimada, hadday tahay madax dhaqameedka, Ilaahay kuwo jiho u wada dhaqaaqo isafkarta Ilaahay ha inooga yeelo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Baaraka allahu fiikum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aada iyo aad baan u salaamayaa culammada qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijkeennan xafladdeennan inoogu martida ah, waa waxgaradka iyo macallimiinta qiimaha leh iyo maamulayaasha maraakiista dalladda hoos yimaada halkan fadhiya. Runtii waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta xafladda qiimaha leh loo dhigayo, ardaydan dhammaysatay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ardayda kala badhay kitaabka Ilaahay iyo ardayda aadka u tirada badan leh ee runtii maanta soo dhammaysatay akhriska iyo qoraalka. Intaaba markaan u hambaleeyo markaskeenan qiimaha leh Taajuddiin, waa markas runtii ku suntan waxqabad, talo fiican, hoggaan fiican. Runtii waxaad markhaati ka ahaydeen in halkan la guddoonsiiyey markaskeenna waxa weeye shahaado sharaf in la guddoonsiiyey oo inoo guddoonsiiyeen madaxdii wasaaradda diinta iyo awqaaftu. Haddaba waxaanu intaa ku guddoonsiinay markaskeena Taajuddiin, kow, hoggaaminta wanaagsan ee uu maamulka markaska runtii gacanta ku haya uu leeyahay, kuna ammaanan yahay. Intaa iyo in ka badan in waxa weeye la guddoonsiiyo, la yidhaahdo waxa weeya waa inaga mudan yahay, waana waxa weeye inaga istaahilaa. Haddaynu waalidiinnahay, haddaynu bulshada xaafadda nahayba, intaa iyo in ka badan waa inaga mudan yahay. Waxyaabuu inaga mudan yahay waxaa ka mid ah waxa weeyaan howlaha uu markaska u hayo, haddii arday noqoto, haddii waalidiin noqoto, intaba runtii hoggaanka fiican iyo kartida uu muujiyey ayuu inagaga leeyahay. Waxyaabaha la ilaawi karin waxaa ka mid ah hoggaamintiisa, waxaa ka mid ah inuu isku xidhan yahay waxa weeyaan waalidiinta markaska iyo maamulkuba, runtii oo kulamo gaar ah oo aada u qiimale ay qabsadaan, mar walbana aanu qayb kala nahay. Waxaa ka mid ah waxyaaba uu xaafadda u soo kordhiyey markasku, haddii ay tahay qaybta shareecada iyo haddii ay tahay qaybta barbaarinta oo runtii aada loo tabayey, inaha iyo in ka badan ayuu ku maamuusan yahay markaskeenna. Waxyaabuhu ku maamuusan yahay waxaa ka mid ah tacabka iyo aqoonta ay geliyeen ardayda, oo runtii ardaydani maanta qalinjabinaysaa kaalmay u soo hooyeen markaska.
Suncad fiican bay u soo hooyeen. Waxaa laga yaabaa Ramadaantii ciddii ogeyd ardaydii dadaali jirtay ee gashay tartamada kala duwan, runtii ardaydii guulaysata maa intii kalena markasku lacag buu u qaybiyey, markasku abaalmarin gaar ah ayaabuu siiyey. Taasina waa hoggaanka fiican iyo dhiirigelinta ardayda. Waxyaabaha aadka waxa ugu faraxsana waxaa ka mid ah ama abaalmarinta loo siiyey ardayda arkasana maanta qalinjabinaysa imtixaan bay ku soo baxeen. Imtixaanka ardayda gela goobjoog baanu ka ahayn, qaabka imtixaanku u yimiday baanu goobjoog ka ahayn, imtixaanku qaabku u qaybsanaa baanu goobjoog ka ahayn, imtixaanka adeegiisa iyo fudaydkiisa qiimayntiisa ayaabaanu goobjoog ka ahayn. Runtii Brofesor Cumar Maamo wuxuu yihi mar walba oon ka mid ahay markaska, annagii Brofesor Cumar kuraasi madarasada markaska inaanu ka mid nahay ayaad moodaa. Haddii imtixaan la qaadayo waanu joognaa, haddii markaska xaflad lagu soo kordhinayo ama barnaamij lagu soo kordhinayo waanu joognaa, haddii arday la dhiirigelinayo waanu joognaa, haddii waalidiinta lala kulmayo waanu joognaa. Markaa brofeseerkuna waa mahadsan yahay waalidiintaa sharafta leh ee qiimaha leh runtiisaa markaska u garab taaganna waan ugu mahad celinaa iyagana. Doorkanna waxaan rajaynayaa tartankii dalladda Siraaj waa la iclaamiyey, waa dhacayaa insha Allahu tacaala. Sida awalba inoogu qabsoomi jiru inoogu qabsoomaya. Waxa weeye maraakiista, waxa weeye Taajuddiin, inaad kaalmihiinni ka soo haysaan oo dadaalkiini laba jibaartaan ayaan aad iyo aad idinku baraarujinaya. Waana mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardayda qalanjibinaysa ma arkay iyagoo qoslaya, yar dhoola caddeeya kaga siiya. Maanta ile waa maalin xaflada, soo maaha? Waa in xafladda iyo maalmaha kale la kala gartaa. Maanta waa maalintiini. Allahu akbar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin. Marka ugu horeysa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadleh. Marka xigta waxaan u hambalyeynaynaa markaska Taajuddiin Alislaami oo runtii xaflad qiimo badan soo agaasimay. Xafladda markaad sidaa u soo gasho waxaad ka helaysaa qaabka nidaamka ah iyo brotokoolka leh ee loo nidaamiyey ee min adiraasi rafiic. Waan idinku hambalyeynaynaa. Wa calaa ra'sihim fadiilat almudiir. Salaan sare haa isoo egde, waan ku salaamayaa. Runtii waxaan jecelahay laba fariimood ayaan maanta rabaa inaan diro. Fariinta koowaad insha Allah waxaan u diri doonaa waalidiinta. Waxaan idin leeyahay waalidiinay, sida muuqata markasu Taajuddiin mas-uuliyaddii aada saarteen wuu ka soo dhalaalay. Xafladda macnaheedu wax weeye inuu markasku soo bandhigo in mas-uuliyaddii loo dhiibay meesheedii uu gaadhsiiyey. Waxaan leenahay markaska tibtum wa taaba sacyukum. Haddaba waalid, markaskii hadduu wax weeye marxaladiisii si fiican uga soo dhalaalay, inaga ka waalid ahaan waxaana looga baahan yahay inaynu markaskii wax weeye dowrkaa qiimaha badan aynu ula garab galno. Haddaynaan inagu la garabgelin, wax weeye runtii marxaladda tacliimiga ah waxba ka socon maayaan. Waxaa la yidhahdaa wayanshau naashia alfityaani mina calaa maa kaana cawadahu abuuh. Ilmuhu wuxuu ku barbaaraa harbaba bii'ada guriga ka taagan. Haddii madrasadda aadaabta iyo qur'aanka wax weeye mar walbaba lagu tarbiyadeeyo, laakiin gurigii uu yahay guri aan asaasiyaad diimeed aanu ka dhisnayn, ilmahaasi tarbiyadiisu inay soo baxdo wax weye way adkaanaysaa. Waxay la mid tahay kii yidhi wax weeye alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa. Intuu gacmihii ka xidhay uu baddii ku tuuray ayuu yidhi iska ilaali inaad qoydo. Markaa taasi waxay tusaale u tahay intaad ilmahaagii madrasad u soo dirto, gurigiina laga yaabo inuu yahay guri aan wax weeye Ilaahay lagu xusaynin, guri laga yaabo waxa weeye heesaha inay u yihiin wax weeye lamber kow, guri waxaa laga yaabaa inuu yahay kaas baa wax weeye gurigaasi lagama yaabo midhihaynu rabnay inuu markaa ka soo baxo. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa waalidiinay, aynu xagga guriga laftigeeda aynu xoog iyo carruurta ka dhisno. Waa arrinkaasi waa mid weeye. Midda labaad, Waxaan aad iyo aad waalidiina idinku hambalyaynayaa, markaskan Taajuddiin wuxuu helay maamul iyo macallimiin runtii akaademiyiin ah oo heer sare, oo mar walbaba inay aqoontii ay dadka u dhigayeen intay ka soo tageen macaltoodii wax weeye hormarinaya. Waxa farxad noo ah wax weeye markaska annaga ka jaamacad ahaan maamulka iyo macallimiintuba inay yihiin wax weeye dadkii ka qalanjebiyey jaamacadda, iminkana heerka labaad ee maajisteerka weliba tacliinta ee tarbiyada wada. Maamulaha iyo macallimiinta sacabka u yar qaraaca maadaamay mastertiina wadaan, maasha Allah. Taa laftigeedu waa wax aada u weyn. Maamul wax weeye aqoon-yahana inay idin hoggaaminayaan, macallimiin aqoon-yahana inay idin hoggaaminayaan, waa nasiib baad leedihiin. Waxa weeye Taajuddiin waxaan u rajaynaynaa inuu hore u socdo. Allahu akbar, Allahu akbar. Aniga waad ifasixi doontaan, maamul waad ifasixi. Jazaaka Allahu khayran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaah baa mahadle. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, mansab iyo magacay ku fadhiyaanba waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr aljazaa. Waa waqti gaaban, walaalayaal. Mahadda Eebbe wuxuu inagu siiyey qiimo gooni oo inugu addoonsaday. Waxaan naftiini naftaynaba u hurayaa inaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay aynu ka baqno, aynu xasuusnaano wixii laynaloo abuuray, Ilaahayna aynu si fiican u caabudno, ikhlaasna aynu ku darro, runta iyo beentana aynu kala garanno. Halkan waxaa tiraa siman waa xayaadka bay simanta tahay madrasadu ama maraakisku, taasina amnigii bay ku xidhmaysaa. Amniguna waa shayga qura eeyna wada deeqa. Diinteenna samxa ah haddaynaan amni u haynin, Ilaahay dhibaataha inaga haye, maynaan tukaneen, madaaris maynaan dhiganeen, wanaagna maynaan aragneen. Ilaaha ayna siiyey baynu u mahadnaqaynaa, allahuma laka alxamd. Marka xigta, wakti gaaban weeyi, hadalkiisuna uu gaaban yahay. Mid baan u dardaarmi lahaa walaalahayga reer Hargeysa meel kastay joogaanba, cidda hadalkaygaa maqlaysaa, waar Ilaahay ha laga baqo. Waa marka labaade, waar ballanka ha la oofiyo. Ballanku waa qaali. Ilaahay baa yidhi: wa awfu lcahd ina alcahda kaana mas-uula. Waxa weeye imanka halkaas saaka 7dii baad ku soo qorteen warqadda, 10kiina waynu maraynaa, 9kii baa la bilaabay jarjar. Waxa weeye haddaynaan baran inaynu ballanka inagu oofinno, yaynaan ku halaabin oynaan meel kale ku tegine, ballanka hala barto. Nimanka culimadaana waxaan leeyahay, ama madaaris ha noqoto ama masaajid ha noqoto, war dadka diinta bara. Culimada haddaad tihiin, ballanku waa bahlan, ballanka bara dadka. Intaas way iga canaan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ardayda halkan diinta maanta afka loogu shubay ee Qur-aanka la xafidsiiyey ee la tababaray. Waxaan leeyahay mabruuk calaykum, baaraka Allah fiikum, Ilaahay ha idinku anfaco, kuwii wanaag barta Allah ha idinka dhigo. Qur-aankana waxa weeye Ilaahay baa inagu amray, waa kitaabkiisii munasalka ahaa, kaasaynu wax ku noqonaynaa oynu ku noolaanaynaa. Walaalayaal, ha ka tegina, adkaysta. Dhallinyarta halkan joogta waxaan leeyahay, halkaa waxaa idinku qoran 190. Waa markii afraad ama markii saddexaad siday culimmadu inoogu sheegeen. Ha la dadaalo, cilmiga kalena ha lagu daro. Waxba yaynaan hiigsan bad laga tallaabo iyo meel kaloo la tago iyo waddamo la tago. Kaasaa wax inoo ah, kaasaynu wax ku noqonaynaa oo Ilaahay uu inagu moogtahay sharaf iyo karaamo siinaynaa. Waddankeenna qaaligaa ee cadceedda leh ee hadhka leh ee ciidda wanaagsan ee wax walba ka soo baxayaanna aynu aaminno. Dhallinyartaa ubaxaana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin soo barbaariyo, waanad mahadsantihiin. Culimmadana waxaan leeyahay intaa Qur-aanka aad barteen Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan walaalayaal kaga tegayaa idinkoo raalliya oo canaantaydaasina aanay noqonin mid ayga keentay inaan waqti hore yimid, laakiin ama caruus ha la tago ama xaflad Qur-aan ha la tago ama xaflad kaleba ha la tago, ballankii iyo waktigiiba isdhaafsan. Waar aynu baranno waktiga. Waanad mahadsantihiin. Waktigu waa qaali, hadduu ku gooyo gaadhi maysid. Waxyaalaha lagugula xisaabtamayo ayay ka mid tahay dhallinyaronimadaadi waxaad ku bixisay, waxaad waktigaagii ku bixisay, xoolahaagii halkaad ka keentay, halkaad ku bixisay, waxaasoo idilkole haddii la isweydiinayo.
Aynu ku dadaalo. Dhallinyartana waxaan lehay baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baynu subxaana wa tacaala u mahadnaqaynaa mahadaan la soo koobi karin. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda, kula hambalyeynaynaa dadaalkii ay soo galeen iyo runtii dadaalka muuqda ee ay bixiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa midhaha ay beereen inuu uga dhigo kuwa ay intifaacsadaan adduunye iyo markaa aakhiraba. Waxaynu ugu ducaynaynaa ardayda cilmiga ay barteen in Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inay noqdaan cilmiga ay barteen kuwii ku camal falaa. Xaqiiqatan sidaynu ognahay, barashada diintu waa waajib sharci ah. Qur-aankana si gaar ah nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta ee dadka sii bara. Marka in jiilba jiil uu sii gudbiyo waa sida kalaamka Ilaahay uu kusii jirayo, waana ta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xafiday qur-aanka kariimka ah, sida Ilaahay yidhi: bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Markaa jiilba jiil ayuu u gudbinayaa, waa qoriisu dhiib. Macallimiinta maantu ubadkay soo saaraan ayaa beri noqon doona iyaguna kuwii dee waxa weeyaan sii gudbinayey ee kuwa kasii dambeeya iyaguna usii gudbinayay. Marka waalidiinta fursadda u helay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku ilhaamiyey ubadkoodu inay qur-aanka bartaanna, iyagana waynu ugu hambalyeynaynaa. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in taajul karaamo ah la saari doono waalidka ilmihiisii qur-aanka uu markaa xafiday amaama alkhalaa'iq, khalaa'iqda hortooda. Waata markaa Imaam Shaatibi uu ku tilmaamayey ee uu lahaa: fayaa ayuha alqaari bihi mutamathilan mujilan lahu fi kulli xaalin mubajila, hanii'an mari'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min altaaji walxula, famaa danukum binajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlullahi wa safwat ilmala. Insha Allah dhammaan markaa waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Markaska Taajuddiinna runtii xaafadda kaalin weyn buu ugu jiraa, macallimiintiisa iyo maamulkiisaba Allaha barakeeyo. Waalidiin iyo dadka xaafadda deganna waxaynu leenahay alla isbarbar taago, oo waxa weeyaan wixii ay nooga baahdaanba aynu isbarbar taagno. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wanaag bay wadaan, wanaagga insha Allahu tacala aynu ku gacan siino. Aad baad wanaagsantihiin dhammaantiin, wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaan u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo mucalimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda markaska Taajuddiin Alislaami. Walaalayaal, iyadoo waqtigu iska kooban yahay oon soo ururin doono biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan anigoo ku hadlaya afka maamulka iyo mucalimiinta macadka Taajuddiin Alislaami, in yar haddaan warbixin yar idinka siiyo, macadku waxa uu shaqeeyaa saddexda maalmood laga bilaabo Arbacada, Khamiista, Jumcaha, iyadoo wakhtiyo kala duwan la galo. Macadkaasina lagu barbaariyo ardayda Qur'aanka dhammaysay ee macadka Taajuddiin ama markaska Taajuddiin ardaydiisa iyo ardayda kale ee Taajuddiin aan dhigan ee ka madaxa bannaan, si looga faa'iideeyo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waayo, Qur'aanka oo la barto Waa acmaasha ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, laakiin Qur'aanka haddii macnihiisa aan la fahmin oo aan la baran, arrintaasi waxay noqonaysaa qofkaasi qof aan aqoon u lahayn shareecada Islaamka. Macadku markii uu u eegay ardayda Qur'aanka dhammaynaysa ee waxa weeyaan suuqa iska gelaysa, waxaa loo sameeyey ardaydaasi kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baratay si aanay Qur'aankooda aanay u sii dayn in ay macnaha bartaan tafsiirka, fiqiga, xadiidka Nebiga calayh isalaatu wassalaam iyo mawaadda kala duwan ee macadka lagu bixiyo. Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal, qofku haddii uu Qur'aanka oo keliya uu barto, laakiin Qur'aanka macnihiisa uu baran waayo ama shareecada Islaamka, sida in fara badan horeba aynu aragnay ardaydaasi inay suuqay naga galaan, qaarkood inay balwadda bartaan. Arrimahaasi waxyaalaha looga hortegi kara waxaa ka mid a in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa la baro, qofkaasina macnahaasi uu fahmo, si waalidka ilmahaasi uu tacabka uu soo geliyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala midhihiisa adduun iyo aakhiraba uu siiyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa walaalayaal, cilmiga qiimaha uu leeyahay qofka muuminka in waxa weeyaan aada ugu baraarugsanaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu inoogu sheegay fii suurati Zumar: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Ilahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, dadka aqoonta leh iyo dadka aan aqoonta lahayn miyay siman yihiin? Dadka aqoonta leh Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay aayadda awalkeeda waa dadka cilmiga shareecada bartay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku caabudaya, ku camalfalaya. Dadkaasi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay dadka ahlulcilmiga. Waxaynu wada ogsannahay xagga luqada markaynu eegno, calima waxay qaadataa laba mafcuul, waxaanay ka mid tahay min baabi akhawaati dhanna. Labadii mafcuul markaa halkan laguma sheegin. Waxyaalaha loo xadfay waxaa ka mid a litacmiim, yacni caamyeelis ayaa waxa weyaan halkan labadii mafcuulba loo xadfay. Taasina waxay tilmaamaysaa cilmi dhammaantii waa sharaf iyo karaamo, laakiin waxaa ugu sii qiimo badan cilmiga shareecada Islaamka aynu baranayno, aynu ku dadaalno. Baaraka allahu fiikum. Cilmiga shareecada inaynu baranno, yar yar iyo waaweyn, carabka iga weynaaday iyo waxa weeyaan waa weynaadee midnaba male. Cilmigu waa cibaado, aynu ka soo wada qaybgalno. Hooyooyin iyo aabbo, carruurta iyagu waabay dhigtaan cilmigee, dadka waaweyn iyaguna waqtigooda waa inay ka faa'iidaystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa doorashooyinka aynagu soo fool leh inuu Ilaahay nabadgeliyo inoogu dhammaystiro. Cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qorayna xaqa Allah asiibiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo kuwo qalbigooda midaysan yahay. Allah tabaaraka wa tacaala dembigeena iyo dembiga waalidiintana dhaafo. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh inoo suuro geliyey xafladdan qiimaha badan leh. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ina waafajiyey. Dhammaan ardayda markiiska ka qalin jabinaysa, hablayaynamaba, waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hal dardaaran ayaan halkan ku soo jeedinayaa, dardaarankaasi oo ah dhammaan waalidow ee halkan fadhiya, waxa aad makhraati ka tihiin indhaha quruxda badan leh ee maanta ina hor fadhiya, ee maanta warbixintooda iyo qalinjabintooda iyo farxaddooda aynu la wadaagayno, in aad idinku sabab u tihiin, guryahana aad ka soo tabaabushayseen, dadaal fara badanna aad la gasheen, wakhti fara badanna aad ku bixiseen. Dhammaantiin waalidiintu ardayda in ay kula dadaalaan qeybta shareecada si ay u noqdaan waalid ama ilmihiisu uu adduun iyo aakhiro u anfaco, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa dembi dhaaf uu u weydiiyo, waalid adeecna uu markaa u noqdo. Dhammaantiin waalid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta wuxuu idin waafajiyey In aad ardayda qiimaha badan le ka farxisaan ood garbahooga istaagtaan ood dadaal u muujisaan si ay u noqdaan kuwo farxa oo qayrkooga uga hormara. Dadaalka aad la gelaysaan iyo juhdiga aad ku bixinaysaanna uu maanta u keenayo ama uu keensanayo in ay idinla farxaan oo ay dadaalka maanta halka ay taagan yihiin ay ka sii kacaan. Dhammaan waxaan leeyahay macallimiinta markiska Taajuddiin, maanta waxaa indhihiinnu ay qabanayaan ardaydaa idin hor fadhida inaad idinkuna ku soo tabaacdeen, dadaal iyo juhdi fara badan aad geliseen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha idinka daro. Rabbi subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga ha idin waafajiyo. Ugu dambaynna waxaan leeyahay dhammaan ardayda qalinjabinaysa maanta, ardayda qur'aankii dhammaysay, qur'aankii halkaa kagamay tegin. Waa in aad qaybtii shareecada iyo tafsiirkiisii iyo ku dhaqankiisii iyo faafintiisii iyo waalid adeecii in uu ardaygu galo oo uu falowgeeda galo, sida uu isku sii hormarin lahaa, naftiisana uu ugula dadaali lahaa, u noqon lahaa mid naftiisa waxtara, waalidkiisa waxtara, macallimiintiisa waxtara, naftiisana uu ugu horeeyo oo uu dadaalka khayrkii uu ku dhaafo. Intaas ayaan jeclaystay inaan markaa idinla wadaago wakhtiga oo gaaban. Dhammaan ardayda markiiska Taajuddiin ka qalinjabisa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, cilmigana Ilaahay subxana wa tacala ha idinku anfaco. Macallimiinta iyo waalidiinta idinku soo dadaashayna u duceeya wakhti kasta iyo goor kasta, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana idinku naxariisto, dadaalkiina aad doonaysaanna aad u gaadhaan. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Anigoo ku hadlaya afka waalidiin, warda naga aamusa, anaa lay dhegaysanaya, idinku sedlee hadlina, aamusa. Waxa weeye, anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, waxaa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiina 10 madarasadood baa noo yimi oo halkaa arday ku qabtay, wax naga ii baxay oo shaqeeyey oy carruurtayadu ka faa'iiday oy ku liibaantay. Madarasa waxaa jirta Taajuddiin baa jirta, Allaha barakeeyaanu leenahay. Waxaanu ku faaninanaa ma aha waxna, waxaa la ydhaha qofkaa waa la yska faaniyey, waa fakhri xaqa oo jira. Calowtum cala madaarisi baan leenahay, madaaristoo dhan bay ka sara mareen. Ilaahay ha u siyaadiyo, carruurtayada way ku liibaaneen. Waxa weeye, haddii warshaddu wax soo saarto, dee midhahay soo saartay waa laga warramaa. Warshaddani midhay soo saartay. Waxa weeyaan, jiilin bacda jiilin baan weliba u rajaynaynaa inay jaamacad noqoto oo ay laantaba xukunto oy sidaa ictiraaf ku heshaan u rajaynaynaa. Waalidiintana waxaan u mahadnaqanaa ugu horrayn hooyooyinka. Warshadda wax soo saartaa waa hooyada. Ma hadda ugu horrayso hooyooyinkaa leh oonu leenahay jasaakum ullahu cankum khayran. Ma hadda labaadna waxaa leh macallimiinta carruurtayada ku tabacda ee waxbarta. Macallimiinta waxaan kula dardaarmayaa inay sabir yeeshaan iyo naxariis, waanay leeyihiin. Oo waxa weeye, waxaasoo carruura loo keenay iminka ka fadhiilaanaay, kaasay maamulayaan oo 24-ka saacadood war fadhiiso, war kan qabo, war kan yaa leeyihiin. Wax dhiboo nagaga timid ama cabasho ah ama aanu carruurteeda u qoonsannay oo jiraana ma jiro. Daalika fadlahi yuutii man yashaa baan leenahay. Waa fadli Ilaahayna siiyey, maxaan ku dhahay, Taajuddiin oo noo yimid oo naga ii baxay. Xoolaha marka sayladda la geeyo, neefna waa la soo celiya, reerkaa la keenaa, neefna wuu ii baxay, war qoladani way naga ii baxday. Waxaan leenahay jasaakum allahu cana khayra aljazaa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.